Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa baaqday kadib qaar ka mid ah madaxda Golaha Wadatashiga Qaran oo ay sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin shirkan. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: shirka Golaha Wadatashiga Qaran NCC oo si rasmi ah maanta ugu furmi lahaa magaalada Muqdisho ayaa dib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka waxay ku go'aamiyeen in shirka uu qabsoomo maalinta Isniinta 5-ta bisha May 2025. Lama hubo in shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay u dirtay warqadda casuumaadda ee shirka, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ku xirtay shuruudaha ka qaybgalka shirkani. Shirkan ayaa hordhac waxa uu u yahay gogosha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey dhammaan saamileyda siyaasadeed kadib cadaadis ay saareen beesha caalamka, kuwaasi oo dalbaday in madaxweynaha uu qabto shir ay isugu yimaanayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey ugu baaqay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo loogu hadli doono arrimo xasaasi ah. Waxaana shirkan markii ugu horeysay lagu casuumay maamulka SSC Khaatumo.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.